Ilkaas waa mahadsantihiin ciidamada qalabka sida. Marka eedaysanaha hadda ayaa laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde. Insha Allah sharciga waddanka ayuu marayaa, weli waa eedaysane. Marka Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa qof walba arrintan saamaysay inuu samir iimaan kaga siiyo. Eedaysanana maxkamad ayuu leeyahay, racfaan ayuu leeyahay, lawyer ayuu leeyahay, sharciga waddanku waa shaqaynaa. Ugu dambayntii waxaan u mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan oo YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkiinan waxaynu ku eegi doonaa ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa goordhow diyaarad waxa ay soo saareen eedeysana Sayid Cali oo dhowaantan xaaskiisa ku gubay magaalada Muqdisho, sidoo kaletana u geeriyootay dhaawacii arxandarada ahaa ee soo gaaray Luul Cabdicasiis, iyadoona ku geeriyootay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Shalay ayay ahayd markii ciidamada kala duwan ee ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedka Galmudug oo iskaashanaya ay si wada jir ah gacanta ugu soo dhigeen eedeysana Sayid Cali Daa'uud oo laga soo qabtay qeybo ka mid ah gobolka Mudug iyo Galgaduud inta u dhexeyso, isagoo ku dhuumaalaysanaya deegaan halkaasi ku yaala. Sidoo kale dadkii lala soo qabtay ayaa qorsheynayay inay halkaasi kasoo ambabixiyaan ama ay ka tahriibiyaan, waxayna qorsheynayeen inay halkaasi doon ka saaran ay u diraan wadamada dariska la ah Soomaaliya inteeda kale, iyadoona laakiin ugu dambeyntii ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku guuleysteen sidii gacan loogu dhigi lahaa shakhsigaasi oo doonayay inuu baxsado, isagoo dhibaato xanuun badan u geystay qoys Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale halkaasi ku dilay xaaskiisa uur lahayd, sidoo kaleetana ilmihii yar ay caloosha ku jiray oo isagu aabbaha uu ahaa ayaa halkaasi ku geeriyooday. Hooyada ayaa sidoo kale ka geeriyootay lix caruur ah oo iyaguna agoon ahaa. Waxay ka shaqeynaysay Luul Cabdicasiis, Allah naxariistay, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxay ahayd shaqo ay mar walba ku maareynaysay nolosha qoyskeeda iyo sidoo kale tan xigtadeeda ah. Laakiin markii dambe dhagarqabahan ayaa waxaa la sheegay inuu sheegay ama ka codsaday inuu u baahan yahay inuu la koriyo caruurta, islamarkaana ay mustaqbal si wada jir ah u dhistaan. Sidoo kale gabadha yar ay dhashay Luul, Allaha u naxariistay, mar ay ka sheekeynaysa ayaa waxay tiri: markii uu dabka qabadsiiyey hooyo, meel gees inta istaaga ayuu qoslayay, wuu ku qoslayay, sida markaas ay sheegaysay cunugta yar. Cunugtan ayaa faahfaahin guudna waxay ka bixinaysay xaaladda markaasi ay ku jirtay hooyadeeda, iyadoona markii dambe dadka dariska ay usoo gurmadeen si loo gaarsiiyo isbitaalada magaalada Muqdisho, halkaasna loogu dabiibo xaaladooda caafimaad ama xaaladii markaas ay ku sugnayd hooyada. Ugu dambeynna geeriyootay, Allah naxariistay. Luuli waxay ku jirtaa talaagada ama farnijeer. Waxaa la sugayaa in lala dilo ama lala qaarijiyo eedeysanaha, si wada jir ahna loo aaso, sida aabaheed uu sheegay marsii horreysay. Waxaa lala hadlay warbaahinta, uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay sida gacanta loogu soo dhigay. Wuxuu u mahadceliyay cid kasta oo qayb weyn ka qaadatay. Dhacdo kale oo aad iyo aad yaab u leh ayaa xalay ka dhacday degmada Daniel gobolka Banaadir. Haweeney ayaa saygeeda iyana ku gubtay degmada Daniel. Waxa uu ahaa askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dhacdaas ayaa noqotay mid aad iyo aad yaab maalmihii u dambeeyey ugu noqotay baraha bulshada, guud ahaan dhagaha Soomaalida. Waa dhacdooyin argagax leh oo maalmahan, weliba sanadkan bilowga 2024, ay la koobsadeen bulshada. Nin xaaskiisa gowracay, mid xaaskiisa gubay, mid dhibaatooyinka qoysaska ay isku geysanay ayaa noqonaya kuwo marmar ka dambeysa kusoo badanaya guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Tan ayaa weliba waxay ahayd mid aad iyo aad ay ula yaabeen dadka Soomaaliyeed. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helaya dhacdo kale oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Daniile, kadib markii haweeney ka mid ah dadka deegaanka ay dab qabadsiisay saygeeda. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in ninka la gubay uu soo gaaray dhaawac halis ah, islamarkaana la geeyey isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ninka uu ahaa askari, islamarkaana ay falkaasi kula kacday xaaskiisa oo ay isku dhaceen kadib khilaaf soo kala dhexgalay. Sawiro laga soo qaaday dhibanaha ayaa muujinaya waxyeelo dabka kasoo gaartay, gaar ahaan caloosha iyo qeybaha dambe ee jirkiisa. Falkan ayaa argagax ku noqday dadka deegaanka, gaar ahaan ehelada ninka maanta lagu gubay degmada Daniel ee gobolka Banaadir oo hadda lala tacaalayo xaaladiisa caafimaad. Dhacdadan ayaa noqonaysa tii labaad oo ay 26-kii bishan degmada Dharkiinley lagu gubay, Allah u naxariistee, marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed oo saygeeda dab uu qabadsiiyey, kaasoo ugu dambeyntii ka baxsaday goobta, isagoona laga soo qabtay gobolada dhexe dalka Soomaaliya. Sidoo kale dhacdo tan lamid ah ayaa laga hortagay kadib markii Afgooye lagu qabtay nin doonaya inuu gubo xaaskiisa iyo caruurtiisa, sida ay xaqiijiyeen laamaha amniga. Waa kiisas isdabajoog ah oo argagax leh maalmihii u dambeeyey dhagaha.
Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Muqdisho, aada ugu soo badanayay. Waxaa jira kiis kale oo ka horreeyay oo ka dhacay degmada Qoryoole ee gobolka Banaadir. Nin ayaa xaaskiisa gowracay, kadibna hilibkeeda ayuu jarjaray, balse ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa dowladda federaalka ayaa gacanta kusoo dhigay, iyagoona sheegay in cadaaladda la marsiin doono. Saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidanka dowladda ayaa waxay sheegeen in gacanta lagu dhigay isagoo doonayay inuu ka baxsado goobta ama magaalada uu dhibka ka geystay, balse ciidamada oo si wada jira isku kaashanaya ayaa howlgalkoodii ku guuleystay sidii loo soo qaban lahaa eedeysanaasi. Si kastaba, dhacdooyinkan ayaa noqonaya kuwo aada ugu soo batay maalmihii u dambeeyey gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba daawade, adigu maxay kula tahay arrintan? Fikirkaaga waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentiga. Haddaba sidee dhacdadan saameyn ugu yeelatay dhagahaaga iyo indhahaaga? Sidoo kale su-aalaha isweydiinta mudan waxa ay tahay, waxaan wax ay dad gaara ama dowlado shisheeye ama dana gaara laga leeyahay ayay noqonayaan, mise waa musiibo ka dhex dilaacday guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, iyadoona dhacdooyinkan ay noqoneen kuwo isxiga bilo gudahooda ka dhacaya magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba deegaano kale oo qaarkood aba ilaa hadda si rasmi ah aan loo ogeyn sida ay marmar ka dambeysa wax u dhacaya? Laakiin haweenka Soomaaliyeed mar sii horreysay hadlayeen waxay sheegeen inay xilligan wixii ka dambeeya diyaar u yihiin inay isdifaacaan oo ay ka hortagaan wax kasta oo markaasi khatar uga imaan karta. Inkastoo laakiin mar walba aan laga baaqsan karin ajasha, haddana waxay sheegeen inay dadaal badan bixinayeen sidii uga baaqsan lahaayeen dhibaato kasta oo kaga imaanaysa raggooda. Rag badan ayaa dhankoodana waxay sheegeen inay halis badan soo wajahayso, maadaama xaalka marmar ka dambeeya uu aada usii xumaanayo. Bal waxaan isla fiirin doonaa muuqaalo.
Ilkaas waa mahadsantihiin ciidamada qalabka sida. Marka eedaysanaha hadda ayaa laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde. Insha Allah sharciga waddanka ayuu maraya. Weli waa eedaysane. Marka Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa qof walba arrintan saamaysay inuu samir iimaan kaga siiyo. Eedaysanana maxkamad ayuu leeyahay, racfaan ayuu leeyahay, lawyer ayuu leeyahay, sharciga waddanku waa shaqaynaa. Ugu dambayntii waxaan u mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida, nabad sugidda qaranka, taliyamaha Salaad, dhammaan howlwadeennada ka shaqeeyey. Sharciga waddanka waa shaqeeya. Waxaan emotion ma ahan, mana ahan maaragtay in qofna reer la beegsanayo, reegna ma ahan. Ninkaana weli waa eedaysane, dembiile ma ahan. Marka sharciga la helana, insha Allah markaas la ogaanayaa. Waa mahadsan yihiin dhammaan nabad sugidda qaranka, ciidamada qalabka sida ee wakhtigooda iyo naftooda u huray. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan isku dayayaa, asxaabay, inaan waraysi ka qaado. Marka idinkoo mahadsan, reerka waxaa halkan jooga reerka ugaaskii reerka ayaa halkan jooga. Marka asagana waxaan rabnaa inaan waraysi yar anigii STV SNTV aan ka qaadno. Waa ujeedaan, ciidamada qalabka sida iyo nabad sugidda qaranka ayaa soo waraysiga laga qaaday. Anna laba kelimad ayaan weydiinaya, insha Allah. Eedaysanihii meeshaas ayuu ku jiraa, saa idinkaga ballan qaadnay. Sola Portal waa la keenay, diyaaraddan ayaa keentay. Kadibna dhanka airportka waxaa la dhigay, gees kale ayaa la dhigay oo aan loogu talagelin in ay ka soo degaan dadka shacabka caadiga. Ninkan waa ogaaskii reerka gabadha marxuumadda, Ilaahay ha u naxariisto, ay ka geeriyootay. Marka sidaa awgeed isagaa ku dhamaysanaya xamaasadiisa. Dabayl ayaa jirta. Tan kale waxaa idinku raacinayaa, wuxuu yidhi maanta diyaaradda markay soo degtay waxaan dareemay cadaalad ayaan dareemay, ayuu yidhi. Cadaaladdii qaybtii koowaad ayaan dareemay. Waan aragteen marka meesha diyaaradaha ka kacaya, waana ka cudur daaranayaa. Sola Portal waa ka cudur daaranayaa. Dabaylaha socda, diyaaradihii, wax walbaa socda. Marka ciidamada.